Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah: salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah ayaan dalkayga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, si ay wax ku gartaan iyo masiirka ummadeed ee daleed iyo dowladnimadeena Soomaaliya, inaan si dhab ah wax ugu sheega maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed u dhaartay dalka oo federaalism ah, dhammaan maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Khaatumo State oo hadda maamul gaar ah. Aada ogtihiin in dalka midnimadiisa iyo qarannimadiisa uu ka shaqeeya loo baahnaa inuu dareensanaado madaxweynihii qaranka, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, masiirka ummadeed iyo daleed inay dareemaan. Shacabka Muqdisho waxa ku dhacaya ay arkaan, canshuurta la saaray ay arkaan, in dhibaatada dalka ka jirta ay dareensan yihiin, in Ilaahay uu noo dooray in labada dowladood, dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, Ilaahay uu daris nooga dhigay. Mid annaga aan dooranay ma aha. Waa laba dal, laba shacab, laba dowladood kala ah, Kenya iyo Etoobiya. Islamarkaa shacabka labada meel deganna ay yihiin sida North Eastern Province, Garissa, Wajeer iyo Mandera, iyo khaasatan dowladda deegaanka shacabka degan ee dowladnimada Etoobiya dowladda la qaybsada inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo muslima. Aada ogtihiin dowladda deegaanka Etoobiya wanaag dowladnimo oo la qaybsato, islamarkaana dowladda Kenya xilalka madaxnimada dhammaan North Eastern Province dowladda Kenya aan wax kala qaybsano, xuduudna aan leenahay labada dowladood. Islamarkaas Jubbaland xuduud ayla leedahay Koonfur Galbeed, inay xuduud la leedahay Etoobiya. Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Hiiraan inay Etoobiya xuduud la leedahay aada ogtihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State inay xuduud la leedahay. Dalka meeshii ugu baaxad weyneyd, dhulkii ugu ballaarnaana uu ku fadhiyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dhul aada u baaxad weyn, ciidamo taya leh, ATMIS iyo AMISOMna aysan ku sugnayn, oo doorasho one man dimuqraadiyad ah oo golo deegaan ah 36 degmo oo ka qabtay. Aada ogtihiin ummadda Soomaaliyeed inuu masiirkeeda iyo xilka dowladnimo uu dhooro Xasan meeshii laga rabay. Masar waxaaba noo dhaxeeya dowlad kale, Suudaan baa noo dhexaysa, xuduudba ma lihin. Hadday wax qabanayso ama ciidan daleed ay dalkeena wax u qabanayso, markii dalkeena burburka ahaa, markii ciidamada ATMIS dalka loo fasaxayay, beesha caalamkana ay dhaqaalo ku bixinaysay, ayay Masar ciidan dalkeena usoo diri lahayd. Ka sokow, Masar hadday muslimnimo iyo dalkeena danqasho ay usoo aaday, aysan dana gaar ah aysan lahayn, waxay samayn lahayd Gaza waxaa ka dhacaya muslimiinta oo Falastiin waad aragtaan ee Yuhuudda ku dhigayso, iidaa daris la-ah, awood ciidan iyo hub iyo diyaarado iyo taangiyo iyo madaafiic oo goobaha dagaalka awoodda dhab hadday lahayd, waxay ku caawin lahayd, garabna ay garab istaagi lahayd. Hadday wanaag iyo muslimnimo iyo damqasho daleed ay muujinayso, Falastiin oo Aqsa ku yaallay u muujin lahayd. Annaga dana gaaray u timid meesha si ay dhibaato u kiciso Etoobiya. Webiga Niil Ilaahayaa iida siiyey, ciidamadeeda ATMISna waddankay ku sugan yihiin, gobollada dalka dhan ayagaa ka taliya. Koonfur Galbeed hadday tahay, Jubbaland ciidankeeda Kismaayay ku sugan yihiin Etoobiya, waxay ku sugan yihiin Etoobiya Hirshabelle sida Beledweyne aada ogtihiin, waxay ku sugan yihiin Galmudug ciidamada Etoobiya. Marka dalkii oo dhan AMISOM aan u joogtaa, annaga darisna Ilaahay nooga dhigay, awood qaybsina naga dhexeeya oo dowlad deegaanka ay mas-uuliyiin iyo madax shacab Soomaaliyeed ay noogu nool yihiin. Masar maxay noo qabani ee ummadda Soomaaliyeed u haysaa? Xasan dal inuu burburiyo ayuu ku talagalay. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxgaradka ah sida.
Hero Siciid Cabdulaahi Deni oo ummadda Soomaaliyeed mar hore arkay siyaasi dhab ah oo madaxweynaha qarniga noqday, xagga siyaasadeedna ku adag, arkay Xasan godka uu dalka u wado, ka horna u caddeeyey dhammaan siyaasiyiinta dalka hor xilka usoo maray, madaxdii hore ee madaxweynaha dalka hore usoo maray, wasaarkii hore iyo dhammaan siyaasiyiinta in gogol nabadeed uu u dhigo ummadda Soomaaliyeed isugu timaado Garowe ayuu mar hore ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maantana ummadda Soomaaliyeed kaasay horeyni. Shacabka Muqdisho waxaa haysta waa aragtay ganacsatadii canshuur iska saaro, gaari gacankii ninkii watayna la dhaho $3.25 aan kaa qaadanayna. Siyaasad oo lala yaabo oo dal lagu horumarinayo. Xasanna dhulka uu ku fadhiyo maba dareensana, maanta anaa dareensiinaya. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo Hiiraan State ay gaar ka tahay aada ogtihiin. Isaga waxaa u haray Jowhar iyo shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdishona waxa uu sheegayaa canshuurta shacabka Muqdisho ka timaada in aysan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose mishaar qaadan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, inay ogaadaan UNDP ayaa baarlamaanka mishaar siisa. Masiir daleed iyo shacab Soomaaliyeed ayay meesha ku fadhiyaan, in ay dadnimadooda muujiyaan dhammaan baarlamaanka inta mucaaradka ah, wanaagga ka gubtay shacabka, dulsaarka iyo ganacsada lacagta lagu hayo Muqdisho keliya ku kooban oo Xasan iyo xulufadiisa dhaqaale urursi ay meesha u joogaan. Golo xukuumad ma jirto, golo baarlamaan aan jirin camal ayaa u muuqateen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed masiirkooda matalaya. Waa arkayay kuwa Koonfur Galbeed oo dhahay shacabka Koonfur Galbeed oo ka banaan baxay Xudur masiirka kama taliyaan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen masiirka shaksi wey, masiirka shacab baa iska leh reer Koonfur Galbeed. Iyaga Etoobiya ganacsi iyo wada degaana ka dhexeeya, ma kala go'i karaan. Gobolka Bakool wuxuu saaran yahay Etoobiya, ganacsigooda u socda Shabeellaha Hoose iyo Bay ayuu ku fadhiyaan. Dad deris ah isdhexgalay oo ganacsina ka dhexeeya oo muddona Ilaahay uu isu dooray inay deris aadaan, ina hadday u banaan baxeen kaa oo baarlamaanka inta qofood aan arkayay, gabadha iyo wiilasha baarlamaanka masiirka Koonfur Galbeed matalaya, in ay shacabkooda masiirkooda inaysan dad mateli kara ahayn intii hadashay, sababtoo ah shaksiyaad bay noqonayaan. Awooddii iyo masiirka iyo dowladnimada lagu yahay Koonfur Galbeed waa shacabkii. Shacabkiina wuxuu ka banaan baxay iyo shacabka Hiiraan State. Annaga Jubbaland aan nahayna, dowladda Kenya kalama go'i karno, xiriir baa naga dhexeeya, darisnimaa naga dhexaysa, horumarin baa naga dhexaysa. Dowladda Itoobiyana xuduud baana leenahay Jubbaland, xiriir baa naga dhexeeya, darisnimo baa naga dhexaysa, shacabaa labada dhinac kala degan oo Soomaali oo Muslim ah. Horumar daleed iyo ganacsiga ugu weyn ee Kenya noo yaalla iyo kan noo yaalla dowlad degaanka labadaba waa isku mid taa inay dareensanaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Golo cabinet inuusan dalka lahayn oo canshuurta shacabka jeebabkooda baaranaya waa noo muuqataa oo xukuumadda ay fashilan tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa shaksiyaad wey. Xukuumadda iyo Xasan Sheekh waa shaksiyaad bay noqonayaan. Bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed yaa kaga baawar weyn xagga dowladnimada dalka masiirkiisa inaan wanaag loogu taliyo, horumar daleed loogu taliyo. Xasanow, haddii aad in Soomaali inaad kala dirto Masar aad u keentay, dee Jowhar iyo waxaad ku ekaanaysaa baashi kale Muqdisho. Weli Muqdisho isla qabaa'ilidii kula dhashay yaa xaafad xaafadkaaga goosan aan ognahay. Micnaha u socotaba inuu masiirka dowladnimo uu godkaas aad geliso, inaan ka hor istaagno ummadda Soomaaliyeed. Gogasha uu fadiyey Dani laysugu tago dhammaan siyaasiyiinta, shirarka oo Nairobi ka socda, shirarka ka socda Dubay, shirarka ka socda Addis Ababa, shirarka ka socda Muqdisho, Dhammaan iyo mucaaradka ah waan taageeraynaa, waana garab istaagaynaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed, institutionka iyo dastuurka la dhooro. Xasan doorasho qof iyo cod halkuu ka qaban rabaa? Marka halkuu masiir doorasho qof iyo codka qaban rabaa? Dhammaan maamul goboleedyadii waa laga horyimi. Masiir shaqayn kara ma aha. Qoorqoor wuxuu ku egyahay Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Balanbale, beel kalaa degan. In la dareensanaado dalka isu imaatinka iyo walaalnimada. Hiiraan State dadka degan waad ogtihiin, beesha degan halkan dhab aana la gashay Shabaab. Insha Allah biidnillahi kariim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idin rajaynayaa horumar daleed, dowladnimada dalka in laga wada shaqeeyo, masiirka shacabka Soomaaliyeed inay dowladda iyaga ka go'do, shacabka Soomaaliyeed dowladaha dariska la-aana inay wanaag ay darisnimadooda ay u dhoortaan, wadajirka iyo midnimada caalamka. Ilaahay noo dooray inaan daris ahaano, horumarka dalkeena aan wax ku qabsan lahayn, warshadeenni iyo khayraadkeeni iyo macdanteeni iyo shidaalkii shaqo dadkii laga sugayo ayaa fashilmay ee xukuumadda ah iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ugu baaqayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gobollada dalka kala degan, meel kasta ay degan yihiin, oo dhammaan in isku duubni, in la midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Waad ogtihiin walaalahayna kale gobollada waqooyi, Burco iyo Berbere iyo Hargeysay jiraan, intaasay ku kooban yihiin. Qaybta kale Khaatumo State wey, qayb Puntland wey, qayb Khaatumo State Ethiopia xuduud la leedahay, qayb Puntland wey, dhulka ugu baaxadda weyn ummadda Soomaaliyeed, qayb waa Galmudug, qayb waa Hirshabelle, qayb waa Koonfur Galbeed, qaybna waa Jubbaland. Marka dalka iyo masiirka iyo aayaha iyo shacabka inay dowladnimada ka go'do ayuu dareemi waaye Xasan. Wixii hadda ka dambeeya ayuu dareemayaa. Makaaraan buu geli doonaa oo ku ekaan doonaa isagii, mise ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ayuu dareemi doonaa iyo siyaasiyiinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, kuwii hore dowladnimada usoo daadejiyey, wanaaggeeda kaga soo shaqeeyey, maantana inay nool yihiin ayna diyaar u yihiin in laga daba qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadafka uu ku socdo. Aada ogtihiin Nairobi ganacsiga noogu sarreeya ayaa yaal, hantida ugu sarreysa ee Soomaaliya leedahay. Dowlad daris ahna waa nahay annaga, Jubbaland aa saaran, Itoobiyana waa saaran, labada meelba waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa dalal aan kala go'i karin, Ilaahay noo dooray. Kheyr baan idin rajaynayaa, dalkeena aan horumarino. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.